بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. أما بعد، أحبائي في الله، أيها الإخوة والأخوات، waxaynoo bilaabanaya programkeenii aan kula taliya talo uma qaadan. Talo waa tii Allah subxaanahu watacaala. Marka waxaad kusoo dirsataan, walaalayaal, abudalxa1@gmail.com. Abudalxa waa APULDA APUDALX like X-ray weeyaan, A alpha 1@gmail.com. Maalin kastoo Saturday, saacaddu markay tahay 2 p.m. Central, ayaa insha Allahu tacaala laydinka jawaabi doonaa. Allah idin barakeeyo insha Allahu tacaala. Awalan sheekheyna ayaan kusoo dhaweyneynaa. Alaaba kelmad baa inooga horeyn jirtay. Insha Allahu tacala sheekh kelmadii ka horreysay, falyatafadal mashkuuran wamaajura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. أحبائي في الله، الله تبارك وتعالى ayaanu celinaynaa mahad dhammaanteed, tuma walaalaha mar walba isku hawli isku ku hawlan iskuna dubarida mawduucan ila tali waan kula talina talama qaadan ayaan mahad u celinaynaa. Walaalayaal, caawa kelimada aan doonayo inaan kelimada aan ila talida ka horraysiiyo waa munaasabadan hadda aanu ku jirray aadka u qaaliga ah ee aadka u qiimaha badan, qof kasta oo muslimana qalbigiisa taabanaysa. Waa munaasabada cashru dilxija iyo 10-ka dambe ee 8-da maalmood ee cashru dilxija 10-keeda hore iyo xajkii oo isku wada jira. Waa 10 maalmood oo aad iyo aad u khayr badan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu kala fadilay makhluuqaadkiisa ayuu kala fadilay, ayaamihiisa ayuu kala fadilay, bilihiisa ayuu kala fadilay, saacadihiisa ayuu kala fadiloo kala sarraysiiyey tabaaraka jala wacalaa. Allah tabaaraka wa tacaala: ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illah yowma khalaqa asamaawaati waalarda minha arbacatun xurum. 4 bilood oo saddex isku xigaan ayuu Ilaahay bilihii ka fadilay tabaaraka jala wacalaa. Habeenadii buu kala fadilay oo leylatulqadriga ayuu ugu fadli badnaysiiyey. Ina anzalnaahu fi leylati mubaaraka, ina anzalnaahu fi leylati alqadri. Ilaahay qur'aankiisuu ku sheegay, axaadiisa rasuulka sala allahu alayh wasalama. Sidoo kale maalmihii buu Alla kala fadilay tabaaraka wa tacaala: waalfajri walayaalin cash. Waana cashru dilxija, waa 10-ka ugu horeysa ee la rajaynayo inay bilaabato laba habeen kadib ama hal habeen kadib idnillaahi tabaaraka wa tacaala. Waana 10-ka ugu horeysa oo bisha la yidhaahdo dilxija, waana bisha 12aad ee islaamka. Ilaahay waa ku dhaartay tabaaraka wa tacaala. Waana maalmaha ugu fadli badan maalmaha Ilaahay uu abuuray. Habeenadana waxaa ugu fadli badan habeenka laylatulqadarka ah, qadriga ayaa ugu fadli badan. Walidaalika buu Ilaahay ku dhaartaba walfajr walayaalin cash. Cashru dilxija culamo badan baa qabta, jumhuuru lmufasiriina waalkhalaf ayaa sidaa qaba, Ibnu Cabbaas sida oo Ibnu Kathiir tafsiirkiisana wuxuu leeyahay qowlka ugu saxiixsan waa midka nabigeena calayhi asalaatu wassalaam, kama rawaahu Albazaar wabnu Xibbaan wasaxaxu Alalbaniy. Nabigeena sala allahu alayh wasalam min xadiidi Jaabir: afdalu ayaami addunya ayaamu alcashr. Yacni ayaamaha adduunyada.
Ayaamaha ugu fadliga badani waa 10-ka ugu dambaysa, ayuu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalama. Xadiidkii Bukhaarigana waad garanaysaan, ma min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha axab ila Allahi min hadihi alayaam, yacni ayaam alcashr. Qaluu ya rasuula Allah, wala aljihaadu fi sabiili illah? Qala wala aljihaadu fi sabiili illah ila rajulun kharaja binafsihi wa maalihi huma lam yarjic min dalika bishay. Ayaamahani ayaamo la camal falo ayaamaha ugu fadliga badan weeye oo camal saalixa lala imaado. Walidaalika ayaa waxay culummadu yidhaahdaan waxay ugu fadli badan yihiin maalmahan ayaga ah waxaa ku dhex jira yawmu carafa. Yawmu carafana waa akbar, waa maalinta xajka weyn wey, waa maalinta Ilaahay dunuubta dhaafa tabaaraka wa tacaala. Cashiyata carafa Rabbi baa soo dega. Soo degitaanka kayfiyadiisa ma naqaano, laakiin sidaas baanu ku rumaynaynaa. Waa maalin naaraha iyo naarta laga xoreeyo dadku Ilaahay u dooray tabaaraka jalla wacalaa. Sidoo kale yowmu naxri waana maalmaha Ilaahay abuur sanadka, afdalu ayaami sana, maalmaha sanadka ku dhex jira maalmaha ugu fadli badan weeye, sida uu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalama, acdamu alayaami cinda Allahi yowmu nnaxri. Yacni maalmaha Ilaahay agtiisa ugu khayrka badan ee ugu weyn waa maalinta xoolaha la qowracayo ciidda ah, 10-ka Dilxijayna ku jiraan. Sidoo kale ijtimaacu ummahaati alcibaadati fiiha, cibaadooyinka oo dhan baa ku kulmay, oo salaadii iyo soonkii iyo zakadii iyo adkaartii oo dhan baa ku kulantay. Walidaalika ayaa walaalayaal naftayda iyo nufuustiinaba waxaan ugu naseexaynayaa maalmahan khayrka badan inaanu ka faa'iidaysanno fursooyinkaasi laga yaabo inaynana soo marin mar labaad, inaan ka faa'iidaysanno biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Sida oo kale 10-ka waxaa ku dhex jira xajkii baa ku dhex jira. Waxaan aad iyo aad ugu tahniyadinayaa tahniyad aad u kulul oo aad iyo aad qalbi jecel ka soo baxaysa dadka muslimiinta ahee sanadkan soo xajinaya ee xaramka Ilaahay tegaya tabaala. Waxaana leeyahay xajun mabruur wa sacyun mashkuur. Ilaahayna waxaan idinka baryaa xajkiina in la aqbalo. Waxaana idinku filan bishaaro xadiidkii nabiga sala allahu alayh waaalih wasalama, alcumratu ila alcumrati kafaaratun lima baynahuma walxaju almabruuru laysa lahu jazaun ila aljanna, walxadiidu fi saxiixayn. Cumro laga gaadho cumradeeda kale inta u dhaxaysa baa qofka Ilaahay tabaaraka wa tacaala dunuubtu galay lagaga tirtiraa ee sakaa'irta ah. Xajka lagu baarinimo falayna abaal kale ma laha ilaa abaalkiisu waa janno. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaa idinka baryayaa muslimiinta oo dhan aan ooga baryayaa cidda xajka aadaba Ilaahay tabaaraka inuu maqbuul ka dhigo, xajun mabruur wa almuwaafiqu lihadyi nabiyi sala allahu alayh wasalama, waa midka hadyiga nabiga waafaqsan ee uusan la soconin alriyaa waasumca, uusan la soconin istustus iyo wax loo yaqaano, xuquuqda xajka la ilaalinayo iyo waajibaadka iyo sunanka iyo intaasoo dhan la ilaalinayo. Waayo nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu leeyahy, man xaja falam yarfus walam yafsuq kharaja min dunuubihi ka yawm waladatu ummuh. Qofka intuu xajiyo aan mukhaalafo sharciga aan la imaanin oo xaaskiisii aan ku dhicin, xumaan kalena aan la imaanin, wuxuu ka soo laabtaa xajka asagoo dembi ka ah sidii maalintii ay hooyadii dhashay oo kale. Marka xajka aan ka faa'iidaysanna biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Sida oo kale dabcan xajka dadka xujayda waa inay aad u aqriyaan marka koowaad waajibaadka xajka iyo sunanka xajka iyo mubtilaadka xajka si ay cilmi ugu yeeshaan. Haddee xajka jidayntiisana waxaa ku jira xikam aad u badan. Waxaa ka mid a waa cibaado uu qofka xaajigaa gudanayo oo humuumta iyo welwelka adduunyadoo dhan ka saaraysa.
Waa maxaa la dhihi karaa? Waa tadriib, waa tababar ee qofka la tababarayo. Waxaa kaloo la dhihi karaa waa musaawaa, hal dhar baa la erey baa lagu dhawaaqayaa, alxaakim walmaxkuum. Sidoo kale waxaa la dhihi karaa waa icdaadu zaad, tahay baa laga soo qaadanayaa, waxtimaalu lmashaaqi safar wa takyiiri alajwaa, safar adag qofku inuu u dulqaato oo u sabra la barayaa, hawada iyo jawi bedelashada iyo xikam aad u qiimo badan weeye. Sida oo kale tacaaruf, muslimiin badan baad soo baranaysaa oo adduunka min almashriq ila almaqrib ka yimid ayaad ku soo baranaysaa. Sida oo kale waa mu'tamar aad u weyn oo ay muslimiintu iskugu imaanayaan. Sidaa daraaddeed dadka xujayda ah waxaan leenahay ajir weyn baad Ilaahay agtiisa ku leedihiine tabaaraka wa tacaala, Ilaahay baa idiin doortay ee ka faa'iidaysta. Wa akhiiran iyo gebagabadii waxaan tacsi aad iyo aad runtii tiiraanyo iyo murugale u dirayaa walaalihii dadkii meesha ku geeriyooday. Ilaahna uga baryaynaa iyagoo camal saalix ah ku jira Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu u doortay inuu nafta ka qaado. Naxsabuhum kadalika wallahu xasiibuhum, saasaan u rajaynaynaa. Ilaahay baase quluubta waxa ku jira og. Annaga daahirkaan xukminaynaa. Calaamaadka xusnul khaatima culummadu way tilmaamaan, adiladana waa laga fahmaa, laakiin qofka qalbigiisa cid jasmin karta wax ku jiray lama garanayo. Muctaqadka ahlisunna waljamaacana waxaa ka mid ah inaanan janno iyo naar midna u ballanqaa oo aanan ku tilmaamin ilaa wixii nas sharci ah uu ku soo arooray min alqur'aani waasunna. Cid kale, Abubakar fi ljanna wa Cumar fi ljanna wa Cuthmaan fi ljanna wa Caliyun fi ljanna, iyo saxaabadii jannada loogu bishaareeyey qadiiman, kuwii hore iyo kuwii dambaba, ummaddan wixii soo maray, ciddii janno loogu bishaareeyey oo nas ku sugan yahay, annagoon ka shikeynin baanu jasminaynaa inuu ahlu janno yahay. Ciddii naar loogu bishaareeyey oo gaalnimo iyo kufri inay ku dhimatay ay caddaatay oo Qur'aanku uu tilmaamayna, oo haddee Qur'aanku qofka gaalnimo ku dhinta wuxuu mutlaqa noo sheegayaa inuu ahlu naar yahay oo naarta gelaye. Laakiin qof muslim ah oo laa ilaaha ila Allah yidhi, cibaado kastoo uu la yimaado hadduusan nas ku soo aroorin, waxaan leenahay khayr baanu u rajaynaynaa. Ilaah baana xisaabinaya, qalbigiisa waxa ku jirana Rabbi baa og tabaaraka jalla wacalaa. Marka walaalahana Ilaahay ha u naxariisto tabaaraka wa tacaala. Geeriduna dee meel walba way taallaa. Suura xumada iyo tashwiishka ay reer galbeedku ay ku furayaan xaramka iyo Kacbada iyo nabadgelyo ma aha iyo layskuma hadlayn kari iyo dhismuhu waa khatar iyana waxa weeyaan inamaa yukhawi shaytaanu awliyaa'ah, shaytaanku wuxuu ku cabsigelinayaa, maxaa la yidhahdaa, awliyadiisa ayuu soo dirayaa, markaasuu dadkii buu cabsi gelinayaa. Taasna xajkana loogama joogayo, cabsina kuma ay jirto. Qofkii margii galana waa uu dhimanayaa, meel wanaag meel lagu dhinto, meel ka meeshii u wanaagsanaydna waa ku geeriyooday. Ilaahay baan oga baryaynaa wanaag iyo jannada iyo nafaxaadka iyo dembi dhaafka Ilahay inuu siiyo tabaaraka wa tacaala. Haada ayaan kusoo khatimaynaa caawa kelimadeenna inaan isku baraarujino 10-ka hore ee Dilxija iyo xajka qiimihiisa iyo xikamka ku jira iyo duca aan u ducaynay ooguna tacsiyeynay walaalihii meeshaa ku geeriyooday. Barnaamijka inta ka hadhay waxaan kusoo dhaweynayaa walaalaha noo daadihinaya. Kusoo dhawaada, baaraka Allahu fiikum.